Magaalada Godinlabe ee gobolka Galgaduud ayaa markii ugu horreysay waxaa laga hirgelinayaa leerarka ku shaqeeya ilayska cadceedda ee solar system-ka, waxaana mashruucan bixinaya dowladda Norway iyadoona uu fulinayo maamulka degmada Godinlabe. Leerarkan oo ka kooban 30 xabo ayaa qorshuhu yahay in laga taago hareeraha laamiga dhex mara degmada Godinlabe si habeenkii bulshada u helaan iftiin wanaagsan. Cabdiyare Macalin Qase, guddoomiyaha degmada Godinlabe oo maanta taagay baallihii ugu horreeyay, ayaa sheegay in leerarkan ay ka qayb qaadan doonaan bilicda magaalada.
Waxaan dhagax dhignay oo aan maaragtay bilownay suritaanka layrarka cadceedda ku shaqeeya. Baallihii koowaad ayaan taagnay saakay. Mashruucaas oo ay naga saaciday dowladda Norway, ayna fulinayso maamulka aan fulinayno, maamulka degmada Godinlabe uu fulinayo. Mashruucaasi oo faa'iidadiisu aad iyo aad ay u ballaaran tahay, muddo badanna ay sugayeen dadka reer Godinlabe inay nasiib u yeeshaan, ayaa maanta nasiib u yeelanay.
Dhinaca kale, guddoomiyaha degmada Godinlabe ayaa bulshada ku dhaqan degmadaasi ugu baaqay inay ka qayb qaataan dadaalada la doonayo in lagu hirgelsho leerarkan.
Waxaan rabaa marka bulshada reer Godinlabe, wuxuu u baahan yahay mashruucaana ilaalin iyo maaragtay ka taxadar inay bulshaduna ilaashan doonno. Haddaan reer Godinlabe naha, maamul iyo dadweyneba, inaan xil iska saari doonno ayaan rajaynaynaa.
Qaar ka mid a bulshada ku dhaqan degmada Godinlabe ayaa soo dhoweeyey dadaalada lagu hirgelinayo leerka ku shaqeeya ilayska cadceedda.
Waxaan u sheegaynaa bulshada Godinlabe ama maxaa tiraa dadka wadanka meesha hadda inta taaganba, soolarkaani inuu qayb ka yahay nolosha degmada, bulshada ku nool, inuu ka qayb qaadanayo ganacsiga, bilicda iyo quruxda magaalada, inuu ka qayb qaadanayo maxaa tira amniga iyo maxaa tirahda tuugada oo yaraanaysa.
Marka aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay haddaan nahay dhallinyarada Godinlabe. Kolley waan ku dadaali doonaa sidii arrintani aad iyo aad loogu manaaficsan lahay. Waxay kor u qaadaydaa ganacsiga degmada, waxay kor u qaadaydaa xagga amniga iyo ka shaqayntiisa. Marka aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay.
Magaalada Godinlabe ee gobolka Galgaduud oo Cadaado qiyaas ahaan uga beegan dhinaca koonfureed 28 kilomitir ayaa lagu wadaa in bilicda habeenkii ay wax badan iska beddelaan marka la dhammaystiro hirgelinta leerarkan. Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.